Somalilan muxuu yahay wadahadalka xilligani ka dhexeeya Somalilan iyo Israel? Israel miyaa saldhigyo military sidoo kale iyo saldhigyo kaleba ka samaysan doonta gudaha Somalilan? Xiriir ayaa xilligani dhex mari doona Somalilan iyo sidoo kale Israel? Israel maxay xilligani Somalilan u ogolaatay oo ay ka weyday beesha caalamka ee kale Somalilan? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagayna. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraya si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, Somalilan iyo Etoobiya ayaa waxay leeyihin xidhiir soo jireen, islamarkaasna Etoobiya xilligani ay doonaysa inay saldhigyo military ka samaysato gudaha Somalilan, saldhigyadaasoo ku yaala xeebaha Lughaya, Saylac iyo Bulaxaar. Haddaba xukuumadda Israel ayaa guud ahaanba waxay danaynaysay inta Etoobiya doonaysaba, iyadoo doonaysa saldhigyada militariga Etoobiya halkaasi ay ka samaysan doonto inay ka dhex samaysato iyadoon saldhigyo, islamarkaasna Somalilan ay dhowr jeer oo isku xiga dalabaada u soo dirsatay, aanay sheegtay in loo baahan yahay xilligani Somalilan inay noqoto dowlad madax bannaan oo beesha caalamku aqoonsan tahay, iyaguna ay doonayaan xilligan in madaqada Somalilan ay dhacday istaraatiijiga ay ka faa'iidaystaan. Israa'iil oo la ogsoonyay inay ishayaan waddamada Carbeed iyo sidoo kale Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen, islamarkaasna badida dalkaasi gacanta ku haya, ayaa xilligani aad mooddaa inay hesho mandaqada istaraatiijiga ay ka duqayn karto kagana duuli karto Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen, islamarkaasna gacanta ku haya badida maamulka dalkaasi, kuwaasi oo duqaymo kala duwan ka geystay gudaha dalka Israel, inkastoo duqaymahaasi ay soo dhex marisay dowladda Iiraan. Haddaba xulufada Bariga Dhexe iyo sidoo kale Carabta ee xilligani ay ishayaan Israel ayaa xillig intooda badan waxay u soo maraan dalka Yemen, islamarkaasna halkaasi ay uga geystaan duqaymo kala duwan. Isla xilligana waxay u aragtay mandaqada keliya istaraatiijiga ay degi karto inay tahay Somalilan, iyadoo doontay markii hore inay degto dalka Jabuuti ayaa haddana waxay uga dooratay dhowr arrin oo kala duwan, iyadoo dalka Jabuuti ay saldhigyo ku leeyihiin waddamo Israel ay cadow isku yihiin, ayaa waxay u aragtay kaalin bannaan inay xilligan uga bannaan tahay degmooyinka Saylac, Bulaxaar iyo sidoo kale meelo kale. Haddaba Somalilan ayaa dhowr jeer dalabaad usoo dirsatay, islamarkaasna sheegtay in arrintan ay kala shaqayso, inkastoo aanay dowladda Israel doonay si cad oo badheedha inay usoo degto halkaasi, balse wararku waxay sheegayaan in saldhigyada militari ee dowladda Etoobiya ay qaadanayso ay maalgelinayso xukuumadda Israel, islamarkaasna ay doonayso inay la degto dowladda Etoobiya, halkaasina ay ka samaysto saldhigyo military oo aan beesha caalamka intooda badan ku baraarugsanayn. Dhowaan yahayn markii jaraa'idada waaweyn ee dalka Israel ka soo baxay uu ka mid yahay The Time of Israel uu qoray in Somalilan uu qoray Somalilan 60 sano ka hor inay aqoonsatay xukuumadda Israel, islamarkaasna ay tahay dowlad madax bannaan oo guud ahaanba buuxisay shuruudihii iyo sidoo kale shuruucdii dowladnimo, aanay ka dhacdo doorasho qaabilsan ama waafaqsan hanaanka dimuqraadiyadda ee caalamka, aanay tahay dalalka nabadda iyo xasiloonida ugu horreeya Geeska Afrika. Waa sida uu hadalka u dhigay jaraa'idkaas oo soo qoray warbiximo kala duwan oo Somalilan qusay. Dhanka kale, tira saddex jaraa'id oo kala duwan oo ku hadlaa afka xukuumadda Israel ayaa iyaguna qoray warar kuwana la mid ay ku taageerayaan Somalilan. Haddaba daawad, adiga maxay kula tahay Somalilan iyo Israel xidhiirka ka dhexeeya ee xilligani ay beesha caalamku dhegta u taagayso? Se ma keeni kartaa aqoonsiga 14-ka sano laga laayahay beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya?